Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mar kale iyo barnaamijkeena ka shaqeynta xisaabta, gaar ahaan imtixaankii oo 2015 examination. Daraad waxay noo maraysay numberka 10aad. Okay, maanta waxaan ka bilaabeynaa number 11 ama 11. Bismillah. Hawshan waxay la socotaa waa sidii hore kadar aan sharxaynay ayay lamid tahay. Waa part one, number one iyo two iyo three iyo four iyo five iyo six iyo seven iyo eight iyo nine waan ka shaqeynay iyo 10. Ila soco marka, waxaa furtaa ama fiirisaa number 11. 11 wuxuu leeyahay marka: the solution of 8q minus 7 greater than negative 18 is, yani solutionka, yani qiimaha variableka meesha ku jira oo q ah, qiimaha haddii lagu bedelo uu keenayo ama jawaabta soo baxayso waa haddii la xaliyo waa q greater than 1, b q less than negative 1, c q less than negative 2, d q less than 2. Okay, marka solutionkaas noo soo bixi doono si loo ogaado, marka waxaan sameynaynaa waan ka shaqeynaynaa step, laba step ama u baahan tahay ama dhowr step si loo doorto su-aasha saxda ah. Bismillah. Geesana marka amrana ugu shaqeynaynaa. Givenkeena waxaa waaye number 11. Givenkeena waxaa waaye saadow waa 8q minus 7 greater than negative 15. Marka waxaan sameynaa marka u horeyso qiimahan oo negative 7 kaan baabi'inaynaa. Laba siyaa loo baabi'in karaa marka: in negative 7 xagga loo wareejiyo oo ay qaadato positive, laakiin rulka saxda waxaa waaye in meeshaan mar walba tirada meesha taallo lagu daro lidkeeda ama wax oo ayada macnaa calaamad ahaan ka bedelan. Hadday tahay negative, waxaa lagu baabin karaa positive; hadday tahay positive-na, waxaa lagu baabin karaa negative. Annana marka waxaan leenahay waa 8q negative 7 plus 7 greater than negative 15 plus 7. Mar labadan negative 7 iyo negative 7 plus 7 waa isla baxayaan. Waxaa ka soo haray meesha marka 8q greater than, labadan ayagana way kala jarmayaan. Dan waxaa soo baxaya 8. Kadib marka inta waxaa u qaybaysaa 8, tan waxaa u qaybaysaa 8, isla bixi markaas. Therefore kadib marka q is greater than 1. Calaamadan q, calaamadan bas bedelaysa waa sideeda, waayo haddii tirada loo qaybana ay plus tahay, calaamadda hadday tahay negative, negative ay ahaanay; hadday tahay greater than, greater than ahaanay; hadday tahay less than, less than ay ahaanay. Laakiin hadda greater than waa kana, 8 buu qaybay, markaa soo baxayso q is greater than 1. Marka qiimahan expressionkan waxaan ka raadinaynaa hadduu a yahay san dooranaynaa, hadduu b yahay san dooranaynaa, hadduu c yahay sidoo kale, hadduu d yahayna isaga ayaan dooranaynaa. Okay, marka q greater than 1 waa kana marka a waa. Okay, next waxaan galaynaa marka number 12. Waxaan ka shaqeynay number 11, 12 aan ka shaqeynay. Marka number 12 muxuu leeyahay? Number 12 waa the solution to the equation ama quadratic equation x square minus 6x plus 5 equal 0 r. Yani equationkan, quadratic equationkan, solutionkiisa waa A ama B ama C ama D. Miday tahay fiirinaynaa, laakiin inay A tahay ama A la dooranayo, in B la dooranayo ama C la dooranayo ama D la dooranayo, waxaan ku fahmi karnaa markaan aan ka shaqayno, aan qaadano su-aasha 12 de. Markaa x square minus 6x plus 5 equal 0 waa quadratic equation. Laba way u mari karnaa: by in general formula ama by factorizing. Marka waxaan rabnaa inaan u marno by factorizing oo ah qiimaha a waa 1, qiimaha b waa negative 7 6, qiimaha c waa 5. Marka 1 times c, 1 a times c, a waa 1, c marka waa 5, ma waa 5. Kadib marka waxaan leenahay laba tir haddii la isku dhufto 5 ama 5 keenayso, haddii la isku darana keenayso 6. Waxaa markaas waa 5 times 1, isku dhufo waa 5. Okay, isku dar waa 6, laakiin 6 muxuu wataa? Negative, soo maahan? Ayagana labadaba negative si ayagana. Okay, markaan qaadanayna marka labada qiimo qaadanayna, waxaan leenahay x square minus 6, okay, x 6x plus 5x ama not negative, sorry, negative 5x negative x plus 5 equal 0. Yani labada qiimo aan soo helnay ee waxaan ku bedelanay middle position. Ila 6x ki ila waxaan dhahnay, waxaan marayna dhahnay, waxaan ku shaqeynaa dhahnay by factorization, by factorize. Okay, then marka qiimahan oo 6x ka waxaa loo kala dhigay 6, waxaa kala dhignay 5x iyo x oo negative ah. Okay, kadib waxaan sameynaynaa marka by grouping. Okay, by grouping ayaan sameynaynaa. Oo see loo sameynaa marka by grouping? Okay, sorry, meesha waxaa dheeri ku ah qiimahan oo maxaa leenahay x square minus 5x minus x plus 5 equal 0. Okay, hadda meel marka by grouping oo aan leenahay x square minus 5x iyo by grouping negative x plus 5 equal 0. Sorry, haddaan saxnay waa kaas. Kadib marka meeshaan waxaa saar kama fatka saar, marka x ka saar, waxaa soo haraya markaas x minus, okay, x minus 5 oo keliya. Intana waxaa ka saaraysaa minus 1 ka saar iyana, ayaa soo haraysa x minus 5 equal 0. X ka mar x kan square ku qaybsama waa x, 5x waxaa u qaybsamaa x waa 5. Haddana mar kale negative 1 banaanka geey, intuu qayba waa x, kanuu qayba waa minus 5. Okay, kadib marka waxaan sameynaynaa labada banaanka taala x minus 5 1 banaanka geyso, sidoo kale x minus 5 ayadana soo halka soo qaad equal 0. Oo maxaa sameeyey? Qiimaha banaanka yaalo x ka ah iyo kan oo negative x ka ah ayaa waxaan dhigtay one brackets. Then marka x minus 5, x minus 5 na midaan ka soo qaatay. Then marka waxaan leenahay, waa kala dhigayna, waxaan leenahay x minus 5 minus 1 equal 0 waa linear equation, or x minus 5 equal 0. Then ugu dambeyntii x equal 1 or x equal 5. Majida marka numberka ama xarafka A B C D midku yahay oo qiimaha wato x equal a, x equal 1 or x equal 5 he ayaan dooranaynaa. Kaasaa jawaabta saxda ah. Aayo marka? Okay, waa C, C may A, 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 yes, x equal 1 iyo x equal 5 a waa yaa noo soo haray markaas. Number 13 aan gelinaa marka, number 13, number 13 aan gelinaa, number 13 ayaan gelinaa, 13. 13 marka muxuu leeyahay? What is the gradient of the line 3x minus 2y equal 6? Equationka lagu siiyey oo line-ka u taagan, ila kan haddii la sawir adoodii line samays maayo. Marka line-kaas, this line, slope-kiisa ama gradientkiisa ama janjeerkiisa muxuu la egyahay waa sida. Marka haddii equation lagu siiyo oo simple lagu diro inaad soo saarto slope ama gradient, keliya waxaa muhiim ah in equationka loo qoro number 13 leh, in equationka loo qoro y equal mx plus b, mx plus b. Marka hadhowdii haddii saan loo habay, marka mar walba qiimaha x ka hormaraayo, qiimahaas qiimaha x ka hormari doono ama ka hormaraayo ayaa wuxuu noqonaa qiimaha slope-ka. Aan qorno marka equationka 3x minus 2y equal 6. 3 x wareeji. Marka waxaan leenahay 2y equal minus 3x plus 6. Inta marka negative 2 qaybi, intaa qaybisaa negative 2 qaybi, marka laas la bixi, y equal dhe markaas 3 over 2 x minus 3. Marka booska m yaa ku jira? Marka booska m yaa ku jiro? Waxaa ku jiro 3 over 2 intaan. This is marka slope m intaas la mid ah. Marka 3 over 2 aan raadiya. Marka 3 over 2 awe? Waa c. Kaasaan dooranayna marka. Marka saad la dooranayo waa c.
Okay, number 14 aan galaynaa. Number 14, what the expression oo ah log 64, log base 8 64 is equivalent to, yani expressionkan log noocan ah wuxuu dhigmaa hee 8 ama half ama 2 ama ha 1 over 8. Midkaa waa jawaabta. Numberka waa 14. 14 aan qaata. Marka 14 waxaa la haystaa this gradient, this equation oo ah this expression aan dhaho waa log base 8 of 64 equal. So marka kana furfurayna, marka kana waxaa qorayna as a power, ilan power iyo log waxaa ka dhexeeya relation ama marmar waxaa loo sameeya comparison, isbarbardhig. Marka kana marka waxaa qori karnaa log base 8, soo maahan, 8 power 2. Okay, kadib marka jibaar walba oo log wato wuxuu imaana, wuxuu noqonaa horgale ama coefficient dhe. Marka okay, 2 waxay noqonaysaa coefficient. Then marka waxaan leenahay 2 log 8 base 8. Then marka waxaan ognahay intaan mar walba waxay leeg tahay 1, intaas equal 1, waayo log haddii tirada uu wato ay basekiisa isla ekaadaan, log a base a, log b base b, log c base c, log 1 base 1 equal he 1. Then marka meesha ka soo baxayo 2 times 1 oo ka soo baxaysa 2. Marka jawaabta a ama b c mida 2 da ah ayaan dooranaynaa. 2 markaas waa c. Ay, 2 maxay noqonaysaa? Waa c. Okay, su-aasha 15 ama 15aad: The mean of the numbers 2, 3, 4, 5, 6 x is 5. Find the value of x. So waxaa la haystaa meanka nambaradan, nambaro iyo waxaa ku jira iyo variable 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 6 x, meankooda 5 waay. Waxaa raadisaa value x, qiimaha x meesha ku jiro ayaa hee la raadinaa. See loo raadinaa marka? Sidaan waa 15. Numberka waa numberka hee 15. Isaga marka intaan waxaan raadinaynaa meankooda raadinaynaa. Marka mean, marka hore mean maxaa lagu helaa? Mean waxaa lagu helaa x bar ah, waxaa lagu helaa summation of x divided by n. Okay, maanta meanka waxay haysanaa marka waa 5. Meanka waxay haysanaa meeqa waaye? Waa 5. Intaan marka isku dardar, marka isku dardarso oo maxay noqonaya markaas? Waxay noqonaya 2 plus 3 plus 4 plus 5 plus 6 plus x, all divided by 1, 2, 3, 4, 5, 6, all divided by 6. Okay, marka meanka haddii oo la raadin lahaa, waxaa lagu heli lahay x bar equal summation of x I, yani dhammaan sum of all values divided by number of values, soo mahayn? Marka all values waa 2 3 2 3 4 5 6, 2 3 4 5 6 iyo x divide by 6. 6 intay ka imaanaysaa? Tira ahaan fiir, nambarada madaxa ka tiri, tiri meeqa waa? 1, 2, 3, 4, 5, 6, soo maha? Kadib markaas intaasoo kor oo dhan hee isku dar, inta hore dhammaantood isku wada darso oo maxay noqonaya markaas? Waxaan leenahay 5 equal 5 equal, okay, waa 12, waa labada isku dar waa 10, labadanna waa 8, waa 20, 20 plus x divide by 6. Okay, kadib maxaan sameynayna marka? Kadib waxaan sameynayna, waxaa isku dhufataa cross multiplication oo maxaan leenahay one intaan ku dhacayso waa 20 plus x equal 30. Waa socotaa umaleyna. Okay, one kan hoose, five, five ku one hooseeya oo ah one ku dhufo 20 plus x, five ku dhufo six waa 30, soo ma? Then marka 20 wareeji marka x marka maxay noqonay? Waa 30 minus 20. Dambeyntii x wuxuu leekaanaa 10. Marka qiimaha x ka meesha ku jiro qiimihiisa wuxuu noqonaa 10. Marka dadka 10 ka ah Ayaan dooranaynaa, waxay noo tahay the correct answer waa D, C aan dhahay C. Okay, su-aal aan ka shaqeynaa madala C u badan yihiin, A A labadanna waa C iyo C. Okay, number 16. Number 16 waxaa la haystaa in diagram la haystaa. Shaxdan waxaa laga raadinayaa 16 numberkan iyo kan kaasaa horreeyay, laakiin anaa isdaba mariya dhib malahan. Kaasa wuxuu leeyahay 15, kana wuxuu leeyahay 16, laakiin hoosta maadaama aysan deeqayin waa isdaba mashi, laakiin waa isla meeshi. Okay, bismillah. Fiiri marka, in the diagram below, EF intersecting FG at point G. Okay, at point G, FG at point G. Okay, yes, EF waa qaybtaas. Marka maxaa loo diray? Marka horta givenka gudaha haysanaa. Givenka gudaha kan waa 43, waa given kamidkan waa 43. Xagashaas waa la haystaa, xagashaan waa 43, xagashaan waa 81. Okay, maxaa kaloo la haystaa? Xagashaan waa x degree. Marka waxa la raadinaya waxaa waaye in the diagram below E H waa E H, yes, E H intersecting FG at point G. Okay, yani linekan oo E H ah iyo linekan oo FG ah waxay iska jarayaan pointkan oo G. Marka what is the value of x? Marka qiimahan x-ka meesha ku jiro, x degree, xagashaan qiimaheeda muxuu la ekaanaa? Isagoo marka meesha waxaa noo yaalo laba triangle tahay, laba triangle. Marka waxaa koodii aan ka shaqeeyo triangle-kan, this triangle oo ay yihiin geesihiisa E F G. Waxaa laga haystaa laba angle oo ah midaan oo 43, midaana waa 81. Marka waxaan ognahay saadow mar walba isku darka wadarta guud ee xaglaha saddex xagalka waxay leeyihiin 180. Okay, so the sum of all interior angles is 180. The sum of all interior angles is here 180, oo micnaheedu yahay isku darka dhammaan xaglaha gudaha ku jira waa 180. Dheh marka 81 numberka waa 16, 81 plus 43 plus midaan laga maqan aan laga saynin, x u qaado, equal 180, waa 180. Kadib marka intaas wareeji. Marka intaas waxaa leenahay x degree equal 180 oo laga jaray labada haddii isku daro waxay noqonayaan, sorry, kood waxaan sameynaa kuwaan ku darso, step step aan ka booday, cafwan. Okay, intaa haddii isku daro waxay noqonayaan, okay, waa 81, kan waa 4, kan waa 12 s plus x degree equal 180 degree. Ila waxaan raadinayna waa xagal, waa xagal halbeeg waa degree. Okay, 124 oo lagu daray x degree waxay leeg tahay 180 oo ah wadarta guud saddex xagalka. Kadib wareeji marka, x degree wuxuu leegyahay 180 degree minus 124 degree. Therefore x degree marka waxay leekaanaysaa kun haddii kala jaro waa 56. Marka xagashaan waxay ekaanaysaa sidow, xagashaan waxay la ekaanaysaa 56. Xagashaan, sorry, xagashaan waa 56. Haddii xagashaan ay 56 leeg tahay, tana waa 56, waayo laba xagal walbo, laba angle walbo, laba xagal walbo iska soo horjeedo ama deris ah waa isku qiimo. Xagashaan haddii tahay 56, tan waxaa loo qaadanaya 56. Okay, haddana kan imaana marka, haddana kan saado meesha waa 90, waa right angle, waa right angle, waa 90, kan waa 56. Marka si mar qaybtan dambe loo helo ayana waxaan ognahay haddii dhammaantood isku dardaro, kan oo 90 ah, kan oo 90 ah, ama 90 waxaa ka jirta 56 ee fududaayada, 90-kan kan ka jir oo maxaa leenahay? Ama maanta si guud ugu shaqeey, 90 plus 56, okay, plus x Degree equal 180. Mar kale ilaa hadda waxaan ka hadlaynaa GHJ, this triangle. Intaan marka ku darsan, marka intaan waa 6, intaan waa 14. Okay, plus x degree equal 180. Wareeji marka, x degree wuxuu leekaanaa 180 degree minus 146 degree. Okay, x degree marka wuxuu leekaanaa 34 degree. Okay, 180 haddii laga jaro, 180 haddii laga jaro 146, kan inta gey waa 10, waxaa soo haraayo afar. Inta waxaa taalo toddoba, afartan ka jaraysa waa saddex, one iyo one, waa kaas. Marka qiimahan oo 34-ta ah meeshuu ku jiro he ayaan dooranaynaa. Okay, 50 iyo 34 waa kaas. Tan ah jawaabta saxda 16. Okay, number 17 aan gala marka. Number 17, 17 aan galaynaa. Number 17. 17 maxay leedahay? Find the shaded area given the side is 14 centimeter. By waxay leegtahay 22 divided by 7. Marka waxaa lagu siiyey sado, waxaa lagu siiyey triangle, waxaa lagu siiyey square kan, this square figure layli la dhahaa. Marka square kan waxaa la dhex sameeyey circle. Marka waxaa la raadinaya, waxaa taqaanaa this shaded area tan waxaa la raadinaya kan waa ani waa square oo laga dhex sameeyey circle. Marka waxaa la raadinaya waxaa waaye this shaded area, this shaded area, meeshaan oo midabaysan, meeshaan he oo he waxaa la raadinaya oo midabaysan oo la raadinaya colorkeeda. Sida marka waxaan sameynaynaa, mar waxaan raadinaynaa the area of square, mar waxaan raadinaynaa the area of circle, kadibna waa kala jaraynaa. Markii la kala jaro, qiimaha ka soo baxo ayaa wuxuu noqonaa areadaas qiimaheeda. Oo mar waxaan leenahay sidoo number 17 soo maaha? Sidoo marka koow waxaan raadinaynaa area of square oo lagu helo L square. Waa L square waayo waa 14 14 14 14 waa. Okay, equal markaas L square waxaa waaye L hadda maanta waxaa nooca side-kan lagu sii ah 4 centimeter square. Okay, mujeda waa 14 square. Marka 14 square marka maxay leekaanay? Marka 14 square waxay leekaanaysaa 196, 1 14 square 196 centimeter square. Hadda waxaan soo helnay the area of square oo kan guud kan adaa helnay. Then waxaan raadinaynaa the area of circle. Haddana area of circle markale waxaa lagu helaa pi r square. Okay, waxaan ku leynaa pi r square waa the area of circle. Od markaas pi waa haystaa. Marka pi meeqa la haystaa? 22 over 7 oo lagu dhuftay r. So marka r-ta maadaama dhirirkan la haysto dhexdhuur halfkiisa waxaa loo qaadanaya r, r waa radian. Okay, marka qiimahan L ah ama 14ka ah dhinacan halfkiisa ayaa wuxuu noqonaa r waa 7. Marka waxaa markaas 7 square. Marka a equal 22 over 7 times 49. Okay, intaas ku dhuf. Marka markii la isku dhufto intaas, eeda marka ugu dambeyntii waxay leekaanaysaa, a waxay leekaanaysaa 154, 154 centimeter square. Okay, 154 centimeter square. Marka waxaan soo helnay area of square waan soo helnay, sidoo kale area of circle-na waa soo helnay. Maxaa loo markaas inaan soo helno area of shaded area? This area waxaan haysanaa, area guud baa haysanaa oo L square ka soo helnay waa 196. Area waa haysanaayo waa 154. Then marka shaded area, the value of shaded area ee aan soo qaadana wuxuu leekaanaa 156 196 aan dhaho centimeter square minus 154 centimeter square. Okay, then markaas ku soo bixiso 42 centimeter square. Marka jawaabtaas 42 ayaa meesha ka raadinaynaa hadday ku jirto. Aawo markaas? Waa kaas, waa B. B intaana jawaabtii ah, intaan ayaa jawaabtii ah. Okay, 18, su-aasha oo 18aad. The first four numbers in geometric sequence are below: 2, 8, 32, 1, 2, 8. Yani afarta number ugu horeyso geometric progression ama geometric sequence ayaa ah laba iyo sideed, 32 iyo 128. What's the next number in sequence? Marka soo lagu weydiiyo waxaa maqal sada oo numberka xigo muxuu la kaana? Marka sida marka fiiri hor sequenceha la haysto inuu yahay geometric ama inuu yahay arithmetic, waxaa lagu kala fahma mataqaanaa qiimahan 8-ka ah haddii loo qaybiyo qiimahan ka dambeeyo iyo kan haddii loo qaybiyo kan haddii loo qaybiyo, waxaa soo baxa mar walba waxa lagu magacaabo common ratio. Common ratio. Fiiri marka, 8 waxa u qaybisa 2 waa 4, 32 8 u qaybi waa 4, 128 32 qaybi waa 4. Then marka numberka common ratio oo u dhexeeya waa 4. Marka la sameeyay, marka waxa lagu sameeyey 2 maahano, 2 times 4 waa 8, 8 times 4 32, 32 times 4 128. Marka dhe marka 128 times 4 waxaa soo baxayso 552. Soo baxayso 500 hee 512 soo baxayso. Oo saan kusoo helnay, waxaan ogaanay in dhammaantood uu dhexeeyo common ratio inuu yahay 4. Saan ku ogaaday A1, A2, A3, A4 and AN soomaan. A2 A1 u qaybi waa 4, A3 A2 u qaybi waa 4. Marka hubinta lagu hubinayo saas waa common ratio lagu raadiyo. Kuwaan isu qaybi labadan, labadan isu qaybi, labadan isu qaybi, always waxaa soo baxayo the same value. Okay, the same value markuu soo baxo. Marka sidoo kale markii la sameynayay sequencehan waxaa lagu sameeyey sidan: two la haystaa, four la dhuftay waa eight, four ku dhuf waa 32, four ku dhufo 128, 128, four ku dhufo five 12. Marka su-aasheen number 8 ayadana waa 18 aan dhaho. Waxaan dooranay ama sax ah jawaabta 512. Marka su-aalihii intaas ayay ku keysiinaynaa. Insha Allah next waxaan ka bilaabaynaa su-aalaha xigo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.